Soo dhawow.
Hadda sax miya?
Garaa si clear aan ku aragnaa, sharaf iyo karaamo. Soo dhawow. Marka hore dadka salaan iska rog, bal salaan iska rog dadka intaan su'aalaha aan kuu gelin.
Wararta aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba. Bal xaaladda ka warramo, maxaa inoo kala dambeeyey oo maanta maxaa socday?
Haa niyahow, horta xaaladdu waa adag tahay. Ayamaa kan Facebook iyo TikTokta waxbaa la isdhex yaacayay dowlad deegaanka, siyaasaddii oo isdaba rogtay. Dadku waxay leeyihiin sidee wax u jiraan? Ninkii bisla ahaa, dad adiga ku taageersan iyo dad kaa soo horjeedaba oo raba bal inay adiga bislahaan ra'yigaaga iyo su'aal lagu qabo, insha Allahu tacaala, baan rabaa inaan ku weydiiyo anigoo dadka u hadlaya oo raba inaan su'aalaha naga jahil bixiso. Ma garata? Ma su'aalaha ma kuu bilaabi karaa mise marka hore hadal ba sii daysanaysaa?
Maya, siidaa siidaa su'aalaha, siidaa siidaa.
Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Su'aasha koowaad aan kuu qabo waxay tahay, horta dowlad deegaanka Jid Waaqay Ogaadeen ma dagaal baa ka dhexeeya? Adigoo wax walba si boontiyo oo xaqiiqa Ilaahay ku ogaya noogu sheegaya oo aan wax kale magaranaysa aan ku darayn.
Jidwaaq iyo Ogaadeen maya. Xukuumaddan hadda jirta ayaa xukuumad kolley iska ah qabiil iyo dadka u kala bixisa musuq maasuq iyo dhibaatooyin kale ku furta, laakiin Jidwaaq iyo Ogaadeen ama qabiil iyo kale oo deegaanka degan oo dhib isku haya ama colaad qabiilaad ka dhexaysa ma jirto. Waxaan ka ahay xukuumaddan oo xukuumad qabiil faraha kula jirto oo dadkii qurun iyo waxyaalo xun u kala qaybisay mooyaane.
Marka xukuumaddan ayaa qabiilkeeda uun wax u qabata oo sadbursi wada, saasaan u fahmay, oo xukuumad qabiila.
Yoho, anigu saana ma odhan karo, oo sababtaan u odhanayn ba waxay tahay xukuumaddan qabiilka imika Mustafa oo kale, Mustafa Cagjar waa nin reer Isaaqa, ma odhan karo reer Isaaq buu wax u qabtay ama uu hagaajiyo keliya, laakiin sida ay u dhisan tahay iyo qaabka waxa weeyaan ay u socoto systemkeeda dowladnimo ayaa system kala qaybqaybsi oo qabiiladu iyo jifooyinkii inta badan ay afka iskula wada galeen, oon ahaynba reer hebel ama jifada uu madaxweyne kasoo jeedee, jifada uu kasoo jeediye jifo kale laftigeega inay afka isla galaan ayaa dhacday oo dhacaysa, oo waxa weeyaan jifooyin kale oo badan dee inay dadkii qabiil qabiil iyo ay deegaankii Soomaalidu qabiilo badan baa ku dhex nool. Waxaa laga heli karaa qabiil kasta oo Soomaaliyeed maanta deegaanka waa laga helaya. Marka 75% waxaa la isku fiirinayaa indho qabiil, jifo jifo, sokeeye cadho, waxa weeyaan maanta aana la iska jarjarto. Dee intaa khilaafaad baa ka dhex jira guddoomiyaha degmada, waxa weye degmooyinka ama guddoomiyaha gobolada. Waxaad arkaysaa iyaga intaasoo khilaaf maalin walba
Leef golka noo qarxiya ka soco.
Iyo dhacdooyin ah tacadib ah oo dadku ay dakana dileen ama is aana dileen ama isqabiila dileen ama isa sokeeye dileen ayadoo lagu kala dhex jiraad arkaysaa. Marka taasina waa mid ay
Dowladda waxay dhex gelaysaa miyaa tiri, sidii aan boontiga u fahanno, qabaa'ilka waxyaabaha salaadiintu iyo xallin karaa inta dhex gasho ayay u kala hiilinaysaa?
Adigu isku dir, kala jebin Soomaaliyeed, isku dir qabiil iyo musuq maasuq ayay dowladdu ka dhisan tahay, ku dhisan tahay.
Maasha, okay, maasha Allah. May su-aashaas waa si fiican baa ayaad noga shaafisay. Tii Jidwaaqay Ogaadeen inaanay waxba ka dhaxayn na waad noo sheegtay. Keliya siyaasadda, hardanka siyaasadeed, dowladdani ay tahay dowlad qabiilada fidmo kala dhex dhigaysa. Su-aashan kuu qab marka waxay tahay labaad, madaxweyne Cagjar muxuu qabtay intuu xilka hayay dowlad deegaanka?
Waxqabadka madaxweyne Cagjar, madaxweyne Mustafe, horta waxqabadka siyaabo badan bay dadku u arkaan. Su-aasha meesha taalba waxay tahay, deegaanku hadda xilligan hadda maanta lagu jiro ma waxqabad buu ka cabanayaa, oo deegaanku wuxuu ka cabanayaa horumar baa nala siin waayey miyaa? Waxa weeyaan waxaa naloo dhisi waayey wadooyin, ma waxaa nala siin waayey layr baa noo jirin, ma biyaa noo jirin, mise wuxuu ka cabanayaa dil naf goyn ah, dhaawacyo jirdil ah iyo catibaad kale oo caburin oo xabsiyada dadka lagu gurayo? Heer heer bay soo taagnayd. Aniga dowladda in badan baan soo difaacayay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa soo difaacayay. Marka ay soo difaacayeen mar waxay ahayd ay ka hadli jireen ama ay jireen caqabado horumarineed, laakiin hadda sida ay u soo socotay heer waxay maraysaa maanta ay dadkii iloobaan horumarkii bulshada ama deegaanka loo sameyn lahaa, sida wadooyinka, laydhasha, biyaha, baahiyooyinka kale iyo waxa weeye saacideynta kale dadka kale la saacideeya, taakulaynta. Wixii intaa la ilooba maanta waxaa lagu murmayaa naf la gooyey xaqeedii ma helaa, cadaalad ma helaa, iyaa naga dilay.
Iyo tii ka hadlayay oo lasii dilayo oo lasii celinayo oo jeelka lasii gelinayo, ama si loo rabo kii la dilay kii u hadlay in haddana lasii dilo. Marka xaaladdu hadda meel xun bay maraysaa. Deegaanka waxqabad intaa uu joogayna aniga shakhsiyan marnaba ma odhan karo waxqabad ballaadhan ama waxqabad deegaanku ku salaysan oo bulshada Soomaaliyeed ama lasoo bandhigay ama ay ka hadli karto oo maanta muuqda ayaa jira. Haba yaraatee waddo laamayana ha ahaatee, waxqabad wanaagsan oo muuqda oo wax ku olaho madaxweyne ama maanta xukuumaddiisii lagu ammaano ayaa jirta ma odhan karo oo intaa uu joogay uu sameeyey.
Okay, waxaan u gartay iska daa in dadka wax loo qabtee, dadkii baaba ka cabanaya waxbaa la dilay iyo waxbaa la dhacay. Qofkii dadka u hadlayana isagii baa xabsiga lasii geynaya.
Hadda haa, iminka waad aragtay dhalinyaro badan oo waxaa jira aan maanta kursi aan ku soconin, hanti in la siiyo aan doonaynin, inay dad kale maanta ay weeraraan ama qof kale ama dhibaatooyinka rashbad ay abuuraan, kooxa aan ku jirin, urura aan ku jirin, xisbi aan lahayn, oo caadi oo dhalinyartii magaalada oo hadday cabasho arkaan hooyo ooyeysa ama aabbo ooyaya ama maanta qaraabo ehelkooga ay hadal is yidhaahdaan, waxaa la sii geynayaa jeelka, iyada oo intaas jeelka iska gee uun maahee jirdil, dhaawacyo, dadka qaarna ay isbuucyo markay ugu jiraan baa ugu dhintaan jeelka. Marka dadku siyaabo kala duwan bay u fasilanayaan. Dadka bulshada iminka deegaanka ku nool maanta ma waxay ka cabanaysaa, ma buuq bay abuureysaa oo waxa weeye kacdoon bay sameynayaan, mise dowladdaa kacdoon sameynaysa? Su-aashaas marka inta badan ay timaado, anigu waxaan hadda ku jawaabayaa dowladdu ayada ayaa imika buuq iyo kacdoono iyo waxa weeye rashbado badan sameynaysa ay ku ilowsiisa dadka dilka hadda taagan oo deegaanka ka taagan, sida dhalinyarta waxa weeye jeelka lagu dhex dilay, kuwa hosbitaalada waxa weeyaan maanta inta iyagoo sakarada lasoo saara ku dhex dhimanaya, kuwa iyagoo dhaawaco ama gacmo ama waxa weeye kur ama maanta caga ay maqan yihiin ama waxa weeye laalaadaan jaban yihiin lasii geynayo, lasii jir dilo. Si dhaawacyadaas iyo dhibaatooyinka loo ilaabo, dadka maanta Facebooka iyo baraha bulshada ka hadlaya ee dhalinyarta magaalada iska jooga ee jaamacadaha dhinaca kaga jira ayaa la ururinayaa, si ama waxaa la weerarayaa xisbiyada sida ONLF oo kale iyo maanta ee waxa weeye halgan udirirka ahaa weligoodba soo jiray oo kale, xafiisyadoodii iska jooga iska shiraya ee nabadgelyadii iyo horumarka iyo dadkooga waxay u qaban lahaayeen ka shiraya. Marka waad arkaysaa dee waxa imika ka taagan deegaanka wax maanta la odhan karo waa lagu noolaanaya Ma.
Maasha Allah. Waa gartay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala dadku inay waxa weeye wixii dhibaataa shacab baa wax walba bedela ay isu tashadaan. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya, adiga ka bisla ahaan Switzerland baad joogta, maxaa kugu kalifay inaad arrimahan aad ka hadashid ama dhex geshid?
Horta Switzerland intaan joogay iyo intaan deegaanka joogayba dowladda aad baan u difaaci jiray 7dii sane u dambeysay ilaa iyo hadda. Qofka dowladda wax ka sheega ama qofka maanta dhaliila soo jeediya, anoo arkaya dhaliila inay jireen, haddana waxaan isku dayayey dhaliilaha inaanan shacabka ama seenoo dadka sheegaya aanan kusii xoojinin, anigoo isle ama markasta ka duulaya dowladdu waxqabadkeedu wuu soo daahayaa ama seenoo kor buu usoo socdaa, ama waxa weeyaan waxaan maadaama wax oo maanta madax iyo dad kala duwan oo dambe ay siyaasad badan ay ka dambeyso, kor buu usoo kacayaayo shacabkan la dareen durba ha noqonin ama seen oo qof la daalaa dhacaya dadka hadalkooga ha noqonin baan islahaa. Muddo badan marka ayaan xagga iyo xagganba anoo jooga positive ahaa oon dowladda u ahaa, oo waxa weeyaan maanta qofkii isku daya inuu xitaa koob shahan meel ka wada cabayno inaan xagga dowladda aan uga heliyo idhaahdo war dowladdu horumar iyo waxba inoo soo wadaa oo waxa weeye caafimaadkuu soo dahaaya bal suga. Laakiin hadda markay timid in maanta laguma murmo ama Facebooka madaxdii ugu sarreysay deegaanka ama madaxweynihii ugu sarreeyay uu Facebooka mararka qaar waxyaala anshax darro ah oo dhaqan darro ah oo waxa weeyaan diin iyo maado midnaba aan ku wanaagsanayn, oo inuu yidhaahdo qof la dilay inuu yidhaahdo "Laba dilin, xabaalaha taga oo soo dacwooda, dadka kale ay ku aasana u dacwooda haddaad rabtaan", waxyaala dee anshax darra inuu Facebooka maanta kusoo qoro. Heerkaa markuu gaadhay ayaan la noqday maanta shacabkaygii dareen aan la noqday, oon arkay inaynu qof kale oo siyaasi ah iyo qof kale halka imika xildhibaanadii laga rabay deegaanka, dadka xildhibaan waxaan arki jirnay shacabka dareen la ah oo dadkiisa dareen Laakiin hadda waxaan aragnay xildhibaano dareen la ah madax, waxa weeye dowladdii un dareen la ah oo mar kasta shacabkoogii iyo dadka ay xildhibaanka u ahaayeen, dadka ay u doodayeen beelahooda ama seenoo degmooyinka laga soo doortay dhakada kaga taagan.
Live ka qarxiya guys, live ka qarxiya, dood fiican baa socotay.
Markaasaan aniga igu kaliftay inaan hadlo ama inaan Facebook wax kusoo qoro, inkastoona weli.
Waxyaalo waaweyn aanan soo qorin oo odhan kara maanta dowladda aad baa aan ugu sii dhaleeceeyey oon weli wax xeerinayo.
Waa afgobaasatay. Waa afgobaasatay waa la oran karaa.
Waan afgobaadsaday. Saa ay tahay haddana afgobaadsiga dad baa aad uga mudaharaadaya, qaraac iyo buuq kale iyo nolol kale isku dhex qarinaya. Anu urur ma ihi, tiim ma samaysanin, xisbi ma ihi. Ninkaa shacabka ee dadkiisa dareenka laa waxa weye maanta dhibaatada hooyooyinka, aabooyinka, intaa waxa weye ilaacadaha in lala hoos wareego ama in lala hadlo ama inaa maanta dareenkooga ay muujiyaan la diidan yahay, dadkaasaan u hadlay anugu. Marka waxa igu kalifay inaan 7 sano inaan soo taageero dowladda oo maanta kasoo horjeesta, waxay igu kalifay waxa ayaga maanta ku kalifay ama seenoo inay dhiiggii dadka ama dhiiggii dhalinyarta ama dhiiggii waxa weeyaan maanta maamooyinka, hooyooyinka, aabooyinka ay xalaashadaan dowladdii, oo xildhibaan hadday noqoto, wasiir hadday noqoto, maxay kale hadday noqoto, waxa weeye maanta baarlamaan cid ka hadlaysa oo waxa weeye eegaysa ayna jirin, oo qof walba danaynayo ama seena uu maanta ka doorminayo nolol maalimeedkiisa ama waqtigan la joogo waxa weeye xaaladiisa yare family ee shakhsiyaad ee bareefad ayuu uga doorbidaya inuu maanta dadkiisa iyo shacabkiisa u hadlo.
Waa mahadsan tahay.
Noloshiisii yar ee shakhsiyad buu ka doorbidaya, waana xildhibaan dhan oo dad iyo deegaan iyo waxa weeyaan maanta degmooyin laga soo doortay ama gobolaba waxay ku matalaya.
Bismillah. May Bislow, waa mahadsan tahay, su-aasha si fiican baa nooga jawaabtay. Guys, live goalka waxaa saaran wankii baa saaran. Tiim xaquudirir oo dhan meel walbaa joogtid caalamka. Waxa weeye qarxiya live goalka si dooda noogu socoto. Haddaan kusii socdo dooda, waxaan ku weydiinayaa sidee xal loogu heli karaa dowlad deegaanka hadda? Maxaa is leedahay adiga? Ka bisla ahaan keliya ma ahay, ka dadka xitaa aad wada socotaan, isku siyaasadda tihiin oo dal iyo deed meel ba ha joogo, maxaa xal u aragtaa deegaanka in xalku ku jiraa?
Horta Soomaalidu waxay tidhaha sadar muuqda su-aal ma doono. Qof walbaana xalka uu garanayaa. Xalka ugu horeeya ee maanta loo baahan yahay maaha horumar, maaha waxa weeyaan maanta biyogelin, leyrgelin. Waxa u horeeya ee shacabka maanta u baahan yahay waa badbaado. Badbaado markaan ku leeyahay, badbaadadu siyaabo kala duwan bay u bixi kartaa. Waa badbaado naf go'aysa ama naf la dilayo ama qof la dhaawacayo laxaadkiisi la tirayo in laga badbaadiyo deegaanku maanta u baahan yahay. Taa marka laga badbaadiyo ayaa loo geli karaa maanta horumarnadii kale ama seen oo nolol maalimaadkii kale ee deegaankii bulshadu ay u baahnayd ama seen oo waxa weeye sanad laba ha noqoto. Marka xalka uu baahan yahay waxa weeyaan xukuumaddan hadda joogta maaha inaan odhanayno duulaan baan ku nahay oo ha dunto ha dhacdo maaha. Haddii ay xukuumadda hadda jirta ay leedahay oo wixii intay maanta bedesho dilkii iyo maanta intii dhimatay Allah u naxariisto, waxa weeye cadaaladna dadkii dilay ama dadkii waxa weeye maanta shirqoolkan iyo dhibaatooyinkan ku xaq lahaa ku lug lahaa waa la cadaaladda la marinaya oo la horkeenaya hadday leedahay, dee ma diidanin. Kolka ay cadaaladda dadkii dhintay ee maanta iyo maatida iyo waxa weeye waalidka iyo ooyooyinka iyo dadka maanta ooyaya marka cadaalad loo helo ayaan ka hadli doonaa insha Allah waxa weeye wixii kale aynu u baahannahay. Haddii ayna taa yeelaynin dowladdu oo ay taas weli ku fara adagtahay, hadda saan u arko Facebook bay iska difaacayaan, meel walbay iska difaacayaan, Twitter bay iska difaacayaan, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto madaxweyne, uma kala hadhin. Boostada waxaa loosoo kala bedelayaa second second. Dadkii xitaa waxa weeyaan waxaa heer la gaaray iminka dhalinyarta Facebook isticmaalaysa qaar la iska balbaloogo oo waxyaalada iminka waad yaabaysaa. Waxaad moodaaba gruubyo caadi ah oo iska dad siyaasadoodu ay dheer tahay oo madaxweynaha maanta fikirkiisu dheer yahay oo inta qofku maamulayo, inta milyan ee deegaanka ku nool, inta magaalo, inta tuulo, inta xil ee maanta hoos timaada ama xildhibaan ama wasiir ama maanta waxa weeye nabadgelyo kale hoos timaada, qofku inuu halkaa ka fikiraa fiican, kamana fikirayaba. Aniga iyo isagaa maanta iskula murmayna Facebook. Marka deegaanku maanta haddaan si u soo noqdo su-aasha, wuxuu u baahan yahay badbaado. Badbaadadaas oo ah in dadka dhimanaya ee jeelasha ku dhex dhimanaya, lagu dhex dilayo, banaanka lagu dilayo, jirdilka loo geysanayo in la badbaadiyo. In la badbaadiyana waxay ku xidhanta waxa weeyaan xalku waxa weeyaan inay dowladda iyo shacabku ay isla hadlaan oo isla fadhiistaan, ama dowladdu ay tiraa waxaas waan joojinaynaa oo bayaan ka soo saarto oo caddaymo keento oo ay dadka cadaalad hor keento. Haddayna hor keenayna in dowladdan waa la isdhaafin karaayo, waxba dhib kuma le dadka oo shalayba kuwii hore ee cadaaladda diidanaa ama dhib keenaya waa la isdhaafinaya. Dee shacabku inay kacaan oo waxaan ka dhidhiyaan oo dowladda isdhaafiyaan si ay dowlad kale oo xaq ah oo maanta muwaadiniintii iyo dadkii iyo shacabka maqlayso oo kabihii shacabkiisa u timaado. Ma fahanti?
Waad mahadsan tahay. Guys, live goalka loo qarxiya idinkoo mahadsan please. 7K baa ku saaran oo 1K baa saaran kulli soo galay. Walaalkii baa la dilay, isagoo ka cabanayay walaalkay baa la dilay, siduu maanta dadka u laynaya? Ma su-aashaas aad qabaan layga jawaab.
Siyaabo badan bay dadku u kala fasilanaya. Hadda markaa Facebook gasho, waxaa arkaysaa dad leh Mustafa wuu aarsanaya oo wuxuu ka aarsanayaa walaalkii buu cadaalad loogu waayey ama see noo qof maanta cadaaladda u qabta loo waayey, sidaa darteed dadku ka aarsanaya. Dad saale baad arkaysaa, waa dad fikro gaara kala wata. Dad waxaad arkaysaa le waxa weeyaan asaga haddii uu maanta uu diiday inuu kuwan cadaalad mariyo, muxuu walaalkii shalay cadaalad ugu dooday? Dadka qaar ba waxaad arkaysaa iyagoo leh Facebooka dadka wax ku soo qora, hadduu maanta Mustafa xidhxidhayo uu diidan yahay inaa fikirkiisa laga soo horjeedsado, muxuu shalay isagu uga soo horjeeday dowladdii hore uu fikirka ugu soo qorayay Facebookyada? Marka Mustafa after iyo before waxaan la yidhaaha oo badan baa lagu hayaa. Facebookiisa haddaad dib aad u raacid, waxaad arkaysaa isagoo leh Araarsoy kaca, Qawr Beexee kaca, Dhagax Buurey kaca, dowladda gala, weerara. Isagoo waxaad arkaysaa
Waan hayaa. Waxaas oo dhan waan hayaa, waxaas oo dhan waan hayaa, taariikhdaas oo dhan waan hayaa.
Waxaad arkaysaa isaga oo 18 ilaa Jid Waaqow kaca, reer hebelow kaca, reer Isaaqow kaca, waxyaala noocaas aad arkaysa oo qabiilo dadkii berigaas. Haddana kolkaad khudbadihiisa dib u dhegaysato, wuxuu ku leeyahay dadka kacdoonada wada ee magaalooyinka ama tuulooyinka ama degmooyinka kacdoonada ka wada ama dadka la dilay doonaya inay xaq u helaan, ha la xidho, ha la qabto, ha la soo dilo, ha la keeno jeelka oo cadaalad ah, waxa weeye maanta dowladda ha usoo hoggaansamaan. Marka asaga ayaa isqabanaya. Wuxuu shalay isagu naftiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa uu cadaaladda ugu raadinayay, inuu maanta dadka ugu raadinayo uu kasoo horjeedsado waa mid uu ku qaldan yahay.
Ma la is oran karaa, ma la is oran karaa Ma la is oran karaa waa ciilqabe dadkii wax ka geystay iyo dadkii kale kala garanayn?
Shalay oo kale. Ha, waa exact, waa la odhan karaa. Waayo iminka ayaan dhaweyto waxaa jirtay dilal dhacay. Dilalka dhacay markaa isaga Facebook buu kasoo jawaabay. Intuu una Allah u naxariista xitaa hadduu odhan lahaa dadka dhacay ee dilalkaas dhacay ee xukuumaddu geysatay ama lagu murmayo xukuumaddaa geysatay, xukuumadduna ay lahayd maanaan geysan, xitaa hadduu waa madaxweyne u odhan lahaa dadka Allah u naxariisto, bayaan cadna waa in laga soo saaro maanta, waxa weeyaan eheladiina waan uga tacsiyanayaa, wixii xaq ahee meesha ku jiraan waan soo saarayna, haddii dowladdu xaq ku leedahay haddana kulahayn. Intuu intaa odhan lahaa, wuxuu bedelkeeda wuxuu soo qoray: haddii kuwii dar Ilaahay u dhinta aad igu eedaynaysaan, xabaalaha taga oo dadka kale ee xabaalaha ku jirana igu soo eedeeya, ama intaad fadhiisataan kolba ka xabaasha la keeno aniga igu soo eedeeya.
Saas uu
Bedelkeeda markaas saasuu Facebookiisa kusoo qoray. Hadda soo raacay boostada saddexaad ama boostada afraad waa arkaysaa.
Madaxweynihii dowlad deegaanka saa u hadlaya.
Anigaa Facebookiga soo dhigay video, waa arki kartaaba. Taa bedelkeeda anigu boosto waxaa jirta aan soo qoray ayaan dhaweyto oo aad looga kacay ama aad looga waxa weeye dad badan ay uga mudaharaadeen oo caqligooga ama fikirkooga meel gaaban jirta. Anaa markaa waxaan Facebook kusoo qoray: Mustafa Cagjar haddii uu dhalinyartii yidhi dar Ilaahay ba u dhinteen, maxaa diiday inuu walaalkii dar Ilaahay u dhintay? Waayo shalay isaga walaalkii wuxuu ku doodayay gaari baa laga tuuray, waa la dilay, okay, waa lala qabay, cadaalad baa lala wada raadinaya, waa lala kacay. Maanta dhalinyartii cadaalad darrida ay ku timid inuu yidhaahdo dar Ilaahay ba u dhinteen, anigana Facebook waxaan kusoo qoray: maxaa diiday haddii kaasi dar Ilaahay uu dhintay inuu kii walaalkiina uu dar Ilaahay u dhintay? Marka waxa weeyaan taasna muran badan baa ka yimid, waa la isxanaajiyey, heer wuxuu gaadhay Facebook waa aniga blog saaro waxyaala dee daciifnimo oo dadku maanta ama ninkii madaxii uuna ku dhaqmayn ayuu ku dhaqmaya. Marka haddii
Waa mahadsan tahay. Kilil si fiican baa nooga jawaabtay. Su-aashii ugu dambeysay hadhow adiga waxaa ku darsanaya baan rabaa inaan ku weydiiyo: Mustafa Cagjar sidee lagu bedeli karaa?
Qof la bedelo ama qof siyaasi ah oo la mucaarado ama qof laga soo horjeedsado, qofka ugu liito weeye Mustafa Cagjar. Intaan siyaasi arkayey, wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee, qofka ugu liito weeyaan. Awood siyaasadeed oo iskaga difaaco siyaasad ahaan oo maanta uu meel dheer ku gaarsiiye wax male. Awood kale oo geesinimo oo karti oo ku adkaysto oo adkaysi ana male. Awood waxqabad oo waxqabadkiisa uu kusoo bandhigo oo atilisti maanta kursiga ugu sii adkaystana male. Saddexdaa midna male. Saddexdaa maadaamuna midna lahayn, Mustafa inuu kursiga ka taga aad bay u jilicsan tahay, aad waa wax aad. Laakiin annaga weli hadafkayagu maaha inuu Mustafa kursiga ka tago uunoo aanu ku doodno oon kursiga ha ka kaca ama seen oo qof Mustafa ku socda ma nihin ama dad Mustafa ku socda anagu ma nihin. Dad waxaan nahay dadkii maanta cadaalad u rabaan nahay, oo dadkii bulshada ahaa, dadkii maanta rayadka ahaa, dadkii caruurta ahaa, dadkii waxa weeye waalidiinta ayaa la laayay ee maanta aakharaba tegey, inta nool inaa maanta cadaalad loo helo, dadkaasna waxa weeye si qurux badan, si waxa weeye ay bini'aadanimo oo muslimnimo ku jirto loogu tacsiyeeyo, loogana jaahil tiro wixii ay tabanayaan. Taasaan anagu markaa doodayn ayaan doonaynaa.
Maasha Allah, okay.
Laakiin haddii la dhaho Mustafa see lagu ridi karaa, aad bay u dhib yartahay. Weli siyaasiyiin deegaanka waxaa jooga ama maanta heer federaal ha noqoto,
Inqilaabi karaa? Inqilaab miyaa lagu qaban karaa mise?
Maya, maya, wax inqilaab haddi xilligii horta lagu qabanayay inqilaab iyo
Mise waxaad ka wadaa xagga kale laga soo mari karaa, federaalka laga soo mari karaa?
Inqilaab iyo xilligii wax lagu qabanayo horta adduunkaas hadda ma joogno, Mustafa.
Way noo sharax waxaa ka wadaa May xukun jirta waxaa ka wadaa federaalka Suga ku dhamay, Bislow.
Iyadoo inqilaab oran. Aniga iyo hadda fiiri, tusaalaan kuu sheegay.
Ma waxaa ka wadaa xagga federaalka laga soo marayaa oo waa fududahay sida loo tuuro? Ma inqilaab baa ka wadaa? Qaabka fudud oo lagu tuuri karo muxuu yahay?
Qaabka fudud oo lagu tuuri karaa waxa weeyaan, aniga iyo saddex siyaasi oo kale keliya haddii aanu maanta muujino inaan rabno Mustafa inuu meesha ka tago, hal habeen ma sii joogi karo. Deegaanka waxaa jooga siyaasiyiin wax u bartay, heer federaal hadday noqoto siyaasiyiin wax u bartay baa jooga dhinac walba. Dadku maanta aqoon iyo maanta waxa weeye geesinimo iyo waxa weeye maanta kartiba way ka dhisan yihiin. Xilligii maanta qori iyo afduub iyo wax la isku weerarayay oo dhimasho kale iyo rashwada lasii abuurayay ma joogno. Sidaa darteed Mustafa haddii aan ugu talagalno caawa inuu waxa weeyaan xukuumadda iyo halkaas uu iska waxa weeye uu banaanka iska soo dhigo, ayadoo oon qofna la dilin, qofna la rashbin, waxba ayna ka dhicin, ayaa si dhib yar loo oo maanta oo sharci ah ayaa loo dhaafin karaa.
Okay, su-aal baa rabaa marka madaha hal waa dhamay su-aalahaygi, laakiin su-aal kale waxaa jirta iya laftigeeda commentiyada iyo markaan dadka arkay baan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka laga yimaado Daaroodka, Jidwaaqa iyo Absamaha iyo Kumadaha iyo Daaroodka laga yimaado, dowlad deegaanka waxaa degan niman Dira, Isaaq iyo waxaa degan Ciise tusaale ahaan. Dadka cadaalad lagu sameeyaa?
Cadaalad miyuu u suubiyaa dadkaas?
Haa, cadaaladna ka helaano xaqoodii, mise iyaga laftigooda colaad iyo wuxuu doono isku dir buu ku sameeyaa?
Horta qabiil aan maanta leeyahay gaar buu Mustafa u ataagaya ama xukuumaddiisa u ataagaysa oo dil gaar uga wada deegaanka ma jiro. Si siman ayuu waxa weeye qabiiladii iyo waxa weeye maanta arrin qodobyo waxa weeye waxyaalo qabaali ah u kala dhex dhigay dadka si siman. Haddaad eegto xagga Isaaqa, haddaad eegto Ciise, haddaad eegto maanta Soomaali kale, haddaad eegto Absame kale, haddaad Dir iyo Daarood, cid walba ha noqotee, si siman ayuu ugu dhex baahiyey. Waxaan la dhahaa fayruska ee qabiiliga ah ayuu ugu dhex baahiyey. Oo kolkaad imika tagtid bari, xaggaas bariga markaad u kacdo ama waqooyiga ama xaggan galbeedka markaad u kacdo, waxa weeyaan deegaanka dhinac walba markaad u kacdo, ma ay waayeysid laba jifo is haysta, dad kana isku dilaya, dad qabiil la kala dhex dhiga, dad qabiil, dad dhul isku haysta, dad waxyaala hore soo tabanaya, marnaba ma waayeysid. Oo male melihii maanta jifu gaar u ataagaya. Qabiiladaas Isaaqa iyo Ciisiya saad ka dhawaajisana waxay wax la qabaan deegaanka unbay wax la qabaan shacabka ku nool.
Marka waxaa leedahay Qabaa'ilka deegaanka oo dhan buu fidmo dhex dhigay.
Qabiil haa, hadda haddaad tagto Baabuli ilaa iyo Goday, intaasoo kilomitir bay isku jiraan, waa wax diyaarada loo kala raacaa.
Hoos buu fadhiyaa, hoos buu fadhiyaa. Wuu qabanayaa. Waa ku
Hadda haddaad tagto Baabili, waxaa maanta guddoomiyaha degmadii iyo salaadiinta halkaas waxa u fadhidaa laba qof ama sen oo sokeeya, dagaal sokeeya ama dagaal qabiil isku dila ama dhul isku haysta. Haddaad tagto Goday, haddaad tagto waxa weeye Galaadi, Booq ilaa iyo waxa weeyaan aad maanta Fiiq, dhinaca rabta deegaanka u kac, bari iyo galbeed, maqrib iyo misr, dhinaca doonta deegaanka u kaco, laba jifo oo qori kala dhex yaallo oo dab kala dhex yaallo oo dhul isku haysata, mada isku haysata ama aana isku soo faqaysa ama baahiyo iyo waxa weeye maanta dhibaatooyin bulsho oo kale isku leynaysa ma weynaysid. Marka qabiilku deegaanka, arrinta qabiilka ama xanuunka fayruska ee qabiilkii si saamaysan, si ballaaran buu u saameeyey. Siyaasad xumidu si ballaaran bay u saamaysay, musuq maasuqu si ballaaran buu u saameeyey, oo waxqabadka, waxqabad la'aanta ah, baahida, dhibaatooyinka tacadiyada ah, dadka waxa weeyaan maanta hadli karila, camburista, jirdilka, lababa soo koobi karaba.
Waa mahadsantahay, Bismi.
Marka
Thank you so much, Garaad. Wixii su-aala horta anigu aan kuu qabay, meel fiican baa dhigtay, barteedaa dhigtay. Dadkiina waa ka jaahil bixisay wixii adiga ka aaminsanaayeen. Adiga hadda shakhsiyadaada, nin ciidan xitaa ay ka dambeeyaan ma tahay, adoon waxba ku dheeraan hadalka intaa ii kow keliya? Ma soo qabanaya markuu bis laga tagana soo qabanayso, dadka way soo qaban doonaa markii bis laga tagana soo qabanaya.
Horta Horta
Raggiina waaweyn wayna arkaa, bis la iga tago ii kaadiya.
Okay. Horta deegaanka si guud deegaanka ma jiro shakhsi ciidan la baxa ama kooxa noqda ama iska waxa weye arrimo noocaasa ku degdegi kara ma jiro, oo heerkaas Ilaahay inama gaadhsiiyo, mana aynaan gaadhin. Marka laga yimaado ururkii ONLF oo dee soo jireenka ahaanayay oo halgamaag ahaan jiro, dee taariikh dheer lahaa, oo hadda waqti badan aan qori wadanin, oo iminka 7dii sano u dambeysaan odhan karno qori laba watee qalin baa lagu dagaalamaya, maanta waxbarasho iyo aqoon baa laiskula soo kala baxay. Deegaanka horta si guud wax xisbi ah ama wax shakhsi ah oo qori la baxay ama kooxa la baxay ma jiro.
Aniga shakhsiyanna maanta qorina la iguma ilaalinayo, qorina ma wato. Waxa weeye hoteelkaygaan iska joogaa, kolba waxa weeye magaaladayaan iska joogaa, gurigaygaan iska joogaa, dhinacaan raba iskaga raaxaysanaya. Aniga shakhsiyan markaan iska hadlo maanta dhib waxaan macnaha meediyahan iyo ataagan social media la iska ataagaya ee ama bislaha lasoo xidho hala raadiyo, waxyaala noocaas oon dee adigu ba aad arkayso, anugu maqlayo, cid walba ay arkayso oo hadda lasoo qorayo lasoo qori kara mooyaane, qof aan leeyahay maanta anigu qori baan ama la baxay ama qorigu ila garab taagan yahay ama igu ilaalinaya ama dowlad bu iga ilaalinaya ama igu ilaalinaya ma jiro. Mana rabo oo arrintaas kumaba dhiiraninba oo inaan ku dhiiranaana ma rabo.
Waayahay. Su-aal kale isoo dhacday. Su-aal kale ugu dambaysa waa ku fasaxaya, waa ku fasaxaya, sorry, waa kugu dheeraaday, waa ku fasaxayaa. Shalay boost waa soo dhigtay. Dabcan anu horta xog badan waa hayaa oo dowlad deegaanka weriyaal fara badan baan asxaab la'ahay hadda oo waxa ka socda oo dhan waa wuu ka war hayaa. Yani anigu keliya adigu maad rabaa dadka inaad u sheegto maahe, anigu inta ii sheegtay in ka badanba waan ogahay, waana baahin doonaa platformkayga insha Allahu tacaala. Kilimo badan baan soo dhigi doonaa mar dhow. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa soo dhigtay ninkii dhoof ku yimiba geeridu dhibaysaa. Alaas waa adag tahay, maa wax yar. Waxaa tiri ninkii dhoof ku yimi bay geerida dhibaysaa. Arrinka maxaa ula jeeda? Taa kale igu soo gabagabay, waa mahadsantahay marka.
Arrinkaas siyaabo kala duwan baa loo qaatay. Hadda anu markaan dowladda Mustafe ama dowladda ama madaxda ama waxa weye dowladda aan dhaliil ka sheegayo, dad badan baa isoo weeraro oo Facebook iyo meelaha arkaysa media la kala baxaya. Waxay moodayaan inaan qabiil Jidwaaqa wax la rabo oon qabiil Ogaadena wax ka qaadayo, ama maadaama Mustafe iyo xukuumaddiisa wax ka sheegay inaan qabiil ku ataagayo oon qabiil ahaan aan maanta ku dhaliilayo dadku moodayaan. Qoraalka aan shalay soo dhigayna aan kusoo dul qoray sawirkana, dad badana waxay u haysteen ama seeno ay u kala bedeshay inay yidhaaheen Ogaadeen kuma imanin. Xataa xukuumadda kabla aad u eegtid, 90% waxaa arkaysaa Ogaadeen kuma imanin, dhoof kuma imanin, waa dhulkoogii Jigjiga iyagaale, waxyaalo noocaas iyagoo qoraya. Dadku marka waa indha ku garaadlayaan. 85% dadku aqoon-yahan ama siis dad oo meel dheer wax ka fikiraya maaha. Marka anigu waxaan taa uga jeeday Mustafa socodku inoogu yimid sida runta ah, Nairobi iyo Soomaaliya iyo ninda deegaan meel ka xabada ridan jiray buu ahaa, oo boostiyadiis ka soo qori jiray, oo mudaharaad ka soo waday, oo hay-adaha caalamka intaa ku mudaharaadi jiray, oo maanta haddaad codkiisa dib u search garaysid maalinkiiba shan ilaacadoo kala duwan buu la hadli jiray. Maadaama halkaa inooga yimidna, anuu asaga iyo xaggiisa iyo xukuumaddiisa ayaan lahaa de waxa weeye Mustafow, adigaa waxa weeye dhoof ku yimide, de imikana adinba dhoof kaga tegi deegaanku. Qabiil aan imika odhanayo, ama ha noqoto Isaaq ama ha noqoto Ogaadeen ama ha noqoto Jidwaaq, qabiilkaasaa dhoof ku yimid male. Deegaanka way degaan, way leeyihiin, nin walba intuu Ilaahay siiye bay leeyihiin. Maanta waxa weeyaan madaxda deegaanka ka soo baxda way wada leeyihiin oo maanta way u siman yihiin dhaqaale wax walba. Marka ma aha inaan anu jifo maanta ka mid ah Jigjiga ama qabiilo ka mid a deegaanka aan leeyahay iyaga dhoof ku yimid oo noqonaya, maya.
Mustafa Cagjar baa jeeda soo maaha ninka dhoof ku yimid?
Anu isagaan haystay xukuumaddiisi iyo isaga ayaan waxa weye si guud aan u dhaliilayo oon lahaa waxa weye dhaliishaasaad leedihiin, laakiin shakhsiyan marka ereyga laga tago, ereygu isagu ku socdaa. Marka asaga dhoof ku yimid, asagoon baana imikayna dhaafi si yaroo dhib yaroo de wanaaga haddii uu cadaaladda dadkii iyo maanta uu wax ugu kala hagi waayo sida xaqa ahayd wax loogu dhiibay ugu dhaartay dalka uu hagi waayo.
Waa mahadsan tahay Garaad Bisle, hogaamiyaha badbaadada dowlad deegaanka Etoobiya. Aniguna hadda dowlad deegaanka ka mid ahayba. Dadka weriyaasha markii kacdoon socdo waxaa loo baahan yahay. Ciraaq markii kacdoon ka socday waxa dhex fadhiyey oo kasoo duubayay nin Soomaaliya waa garanaysa Aljazeera, Allah u naxariisto, Cumar miyaa la oran jiray ninka caanka ah. Aniga hadda marka dowlad deegaanka o dhan waa walaalahay. Absamaa degan oo walaalahaya, Harti baa degan oo walaalahaya, Isaaq baa degan oo Soomaaliyeed, Ciisaa degan, Gaadsan baa degan, dadkaas oo dhan Soomaaliyeed oo anigu xitaan ka mid ahay dadka degan baan insha Allahu tacala anaga wixii xoga, maadaama anigu aan de platformkayga joogo, dadku ay igu yaqaanaan, oo soo gudbin doonaa. Marka bis lagu wamaadsantahay Garaad, insha Allah wixii dambe oo soo kordhana waa wada joognaa. Haddaa wax ku darsanaysana anu waa iga dhamaatay, ku soco haddaa ku darsanaysa.
Sharaf iyo karaamo. Hal wax baan ku darsanayaa. Qofka dowladda maanta wax ka sheega ama dadka dhintay ee dhaawaca xuquuqdooda raadinaya ayaan loo arkin inuu qabiil ku socdo. In badan baan ereygaas commentiyada ama meel kasta hal boosta haddaan soo dhigo, dadku inta badan inaad qabiil u hadlayso ama inaad qabiil u doodeyso ama inaad waxa weeye maanta aad wax ka duuleyso, dhul ka duuleyso ayay dadku u malaynayaan. Maya, deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida waa loo siman yahay. Dir, Daarood, Digil iyo Mirifle, ciid kasta oo maanta Soomaaliya afka Soomaaliya ku hadlaysa, qabiil kasta waa laga helayaa, jifo kastana waa u siman tahay. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin maanta hogaamiye daacada, qabiil kastaba ha noqdee, hogaamiye daacada oo dadka xaqooga iyo maanta waxa weeye waxqabadkooga iyo waxa weeyaan maanta wanaagooga la garab taagan ayaa loo baahan yahay.
Qofkii qabsanaya ee xilkaa maanta uu Ilaahay keenayana, cid doona ha noqdee, diyaar baanu u nahay ee wanaag ku hagaysa. Sidaanu shalayba kuwii hore ama xilalkii hore ama aanan dhib looga keenayno loogu wada qanacsanaa ayaa maantana loogu qanacsan yahay. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee weliba deegaanka khaasatan ku nool, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Kana dhiidhiya wixii xaqdarra ah, duudsiga maanta dhiigga dadka muslimiinta ah, ee musuq maasuqa deegaanka ka socda, sida abaaraha, biyo la'aanta, horumar la'aanta kale, sida wadooyinka, layrkii, wax walba ha noqoto, dhaqaala xumida, sixir bararka, waxaasna ka dhiidhiya insha Allah. Hogaamiye daacad ahoo maanta xaqiinii iyo xaqiisaba maanta waxa weeyaan aad banaanka yimaado oo idin hadla oo maanta codkiina qaada oo codkiina maqla, doorta. Ilaahay ha idiin soo dooro, kaa isku raaca. Haddii kol awl horeba de kolley xagga doorashada iyo qof iyo cod kuma aynaan deegaanka kuma aynaan hayne, Ilaahay taasna kolley horumar iyo waa la iska gaari doonaa mustaqbalka. Laakiin mar walba rajeeya ama wata siyaasiga aad maanta u aragtaan inuu dalka iyo dadkaba badbaadinaya. Waxa qabiilanayaan deegaanka lagu lifaaqin haba yaraatee. Qof haddii la dilo iyo qof haddii dhib geysto iyo qof haddii maanta mudaharaadayo, yaan qabiil lagu lifaaqin. Qof walba dhibkiisa iyo waxa weeye waxa uu geystay halkaa ha lagu mariyo iyadoo oo loo siman yahay. Marka aad baan idin waa salaamaya, guuleysta dhammaantiin. Soona qaqaba.
Guuleyso. Garaad, salaamullahi tacaala. Waa guuleyso.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf karaam.